Bismillahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka subax waaweyn waxaa ka mid ah kulan looga hadlayay amniga caasimada Muqdisho iyo dagaalanka maanduuriya oo ka qabsamay magaalada Muqdisho. Faahfaahin dheeraada oo kasoo baxaya maleeshiyaad hubeysan oo dil iyo dhaawac ka geystay deegaan hoostaga degmada Galinsoor ee gobolka Galgaduud. Laamaha amniga dowlad goboleedka Galmudug oo gacanta kusoo dhigay dad ku horanaa jarista dhirta. Dowladaha Soomaaliya iyo Mareykanka oo ka wada hadlay arrimaha xoojinta xuquuqul insaanka iyo dimuqraadiyadda. Beeraleyda qaadka Mirooga Kenya oo wajahaya suuq xumo ku habsatay buundada Buuluxubey oo marin muhiima u noqotay ardayda iyo dadka kale ee shacabka ah. Gabar da-yar oo go-aansatay asaaska xarun ka shaqeysa waxbaridda caruurta xilliga hore, waa warbixin warkaad ku maqli doontaan. Warka dibad waxaa ugu waaweyn qarax xoogan oo ka dhacay dalka Turkiga. Ismaqal wanaagsan, subax wanaagsan dhegeystayaal. Saaka waa subax Talaada, taariikhduna ku beegan tahay 8-da bisha sideedaad sanadka 2023. Kusoo dhawaada warkii subax oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay shir looga hadlaya amniga Muqdisho la dagaalanka maanduuriyaha ayaa ka qabsoomay caasimadda. Wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Sheekh Cali Doodishe iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Hanaduqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaare ayaa kulan ku saabsan dardargelinta amniga magaalada Muqdisho iyo maanduuriyaha la dagaalankiisa la qaatay saraakiisha laamaha ammaanka ee amniga dowladda iyo sidoo kale guddoomiyaasha degmooyinka gobolka. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ah taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed sareeye guuto Surub Axmed Firin iyo sidoo kale taliska hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka, gudoomiye ku-xigeenka amniga ee siyaasadda gobolka Banaadir, xogaayaha guud ee gobolka, taliyayaasha qeybta guud ee booliska iyo saraakiil kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa laisla qaatay in la dardargeliyo awaamiirtii hore uga soo baxday madaxda dowladda ay ugu horeyso xakameynta hubka, iyadoona qofkii ku xadgudbaa la tiigsan doono maxkamadaha ku shaqo leh. Shirka intuu socday waxaa warbaahinta la hadlay oo hadal kooban ka jeediyey halkaas wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Sheekh Cali Doodishe, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in la dardargeliyo amniga caasimadda, howlgallada lagu xaqiijinayo. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu socyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo uu sheegay in madaxweynaha iyo sidoo kale xukuumadda ay ku oran tahay sidii dalka looga saari lahaa Shabaabka, waa sidoo dalka u dhigay wasiirka amniga.
Barnaamij wasaaradda amniga ay ugu tala gashay in ay ku soo bandhigto waxqabadka hay-adaha amniga kuna dhageysato bulshada Soomaaliyeed, ayagoo shaqadaas aada u ballaaran oo baaxadda weyn ka shaqeynaya oo furmihii jooga oo magaalada kontarooladeeda jooga oo habeenkii oo dhan ku jira gaafmeer ay amniga ku sugayaan, qoraxda u taagan inay dadka badbaadiyaan, ay haddana dhinaca kaleeto waxay ka shaqeynayaan wacyigelinta. Waad u jeedeen caawo kooxda Heegan fariimihii ay diraayeen ayagoo adeegsanaya suugaanta leh wax soo saar cilmi oo uu ka mid yahay Farguri, oo uu ka mid yahay buuggiisii ugu dambeeyey ee Godob La'aan. Martida uu noo ahaa caawa waxay uu ka hadlayay waad wada dhegaysateen, laakiin hal qodob unbaa ugu muhiimsanaa. Dagaalka nagulala jiro waa dagaal la rabo in ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimadeeda lagu tirtiro. Waa dagaal aan waxba hambeyneynin. Saqiirkii, hooyadii, ayeydii, awowihii, culimmadii, aqoon-yahankii, ceelashii, raashinkii, wax kasta ayay tirtireen. Marka waxay noqdeen uuley aan waxba hambeyneynin. Saas darteed inaan u istaagno inaan dadkeena daafacno, carruurteenna, hooyooyinkeen, awowayaasheen, ayeeyooyinkeen, culimmadeenna, aqoon-yahankeenna, bulshada qaybaheeda kala duwan, dowladnimadeena inaan difaacno loo baahan yahay. Saad ogtihiin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii dib loo doortay oo xafiiska la wareegay, bil ma uusan joogin, howlgalladan ayaa waddanka bilowday. Dadaal badan.
Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir Handuqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu baxay furmaha dagaalka si loo dardargeliyo wejiga labaad ee howlgalka lagu dagaalamaya Al-Shabaab.
Sheeko ka soo gudubta waaye, maxaa yeelay haddii madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Iyo hay-adihii qaarkood iyo xildhibaanadii qaarkood iyo ay wada baxeen furinta dagaalkana ay jiraan, waxaa lala dagaalamanaya ay yihiin cadowgii ummaddan. Waxaan filayaa inay baasha sheeko ka soo gudubtay. Waxaan maqli jiray ilmaha kafka waa soo dhaafeen, baashu kafka waa soo dhaaftay. Dagaalku waa saddex. Dagaalku mid waa gacanta, midna waa afka, midna waa jeebka. Qof walba uu isweydii kaalintaada meesha aad uga jirto isweydii aad ka qaadan karto. Ma gacantaad uga jirtaa, ma afkaad kula jirtaa, mase jeebkaad uga jirtaa dagaalka? Saddexdaasunbaa la rabaa in looga qayb galo. Maxaa yeelay cadowgu way 15 jirsadeen. Hadday xalaal yihiin waxaa la yidhaahdaa xalaal har cadaa la quutaa, soo lama dhihin. Ayagoo afka duubanayna soo galeen afka duuban.
Codkaas waxau ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir Anduqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo ka hadlaya shirka ka qabsoomay magaalada Muqdisho lagu hadlaya amniga caasimadda iyo sidoo kale la dagaalanka maanduuriyaha. Faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaya rag hubeysan oo maleeshiya beeleed ah oo dil iyo dhaawac ka geystay deegaan hoostaga degmada Galinsoor ee gobolka Galgaduud. Wararkan ka heleyno degmada Galinsoor ayaa waxay ku waramayaan in saqdi dhexe xalay halkaas kooxaha hubeysan ay ku dileen nin xoolo dhaqata ah, sidoo kalena ay ku dhaawaceen mid kale. Falkan ayaa waxa uu si gaar uga dhacay deegaan hoostaga Galinsoor oo lagu magacaabo Deeqle oo kamid ah gobolka Galgaduud, waxaana la sheegay in dableyda hubeysan ay wateen qoryo AK-47, kuwaas oo falka kadib goobta ka baxsaday. Wararka la helaya ayaa waxay ku waramayaan in falkaas isugu jiray dilka iyo dhaawaca uu la xiriiro aanooyinka qabiil, iyadoona kooxihii falkaas ka dambeeyay goobta ka baxsadeen. Si kastaba, deegaano ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa waxaa muddooyinka dambe kusoo ralaabtay dagaal beeleedyada sarka ku haya aanooyinka qabiil iyo sidoo kale weerarada. Waxaana xusid mudan in dhowr jeer maamulka Galmudug uu isku dayay in arrintaas xal uu gaaro, balse waa lagu guuldareystay, iyadoona xusid mudan tahay in maalmihii lasoo dhaafay ay xiisada ay kasoo cusboonaadeen Wasil oo ka tirsan gobolka Mudug iyo sidoo kale deegaano kale. Waxaana la sheegay in haatan xaaladda goobta farku ka dhacay ay yara degan tahay. Dowladaha Soomaaliya iyo Mareykankana waxa ay ka wada hadleen arrimaha xuquuqul insaanka iyo dimuqraadiyadda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay la taliya sare ee arrimaha dimuqraadiyadda iyo sidoo kale xuquuqul insaanka ee wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Mareykanka. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay arrinta ku aadan xuquuqul insaanka iyo sidoo kale in la xoojinayo xiriirka labada geesoodka ah ee arrimaha xuquuqul insaanka iyo sidoo kale dimuqraadiyadda. Xamse Warfaa oo ah la taliya sare ee arrimaha dibadda iyo waa arrimaha dimuqraadiyadda iyo sidoo kale xuquuqul insaanka ee wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa ra-iisul wasaaraha sidoo kale waxa uu kala hadlay sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya labada dal. Markan haddii aynu eegno buundada jid waa buundada Buulixubey oo marin muhiima u noqotay ardayda iyo sidoo kale dadka kale shacabka ah. Waxaa warbixintan soo socota ku eegaya waryahayga Cabdisaxiil Kacse.
Buundadan waxay ku dhex taalaa bartamaha laamiga Bulxuwe ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Sidaad aragtaan, laamigu waa mid gaadiidka noocyadiisa kala duwan ay si weyn ay u marayaan. Marista ardada iyo sidoo kale dadka waayeelada iyo carruurta ayaa aad ugu dhiban, maadaama buundadan 10-kii bishii Juun uu xarigu ka jaray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Dadka shacabka ah, ardayda iyo sidoo kale wadayaasha gaadiidka noocyadooda kala duwan ee iyagu isticmaala ama waddadan aad ku isticmaala ayaa waxa ay sheegeen in buundadan ay wakhtigii loo baahnaa ay timid, maadaama ardada iyo sidoo kale dadka kale ee marista waddada ay dhibaatooyin kala duwan ay ku qabaan. Waxaana ay sheegeen in wakhti aad loogu baahnaa markaasi la sameeyey buundadan, ayna markaasi ardada ay si weyn u isticmaalaan. Sidoo kale dadka kala duwan ee la hadlay Dalsan TV ayaa sheegay in markaasi buundadan ay aad ugu faraxsan yihiin, ayna siiba ardayda ay tahay wax weyn inay ka bedeshay marista waddada.
Oo inta badan aan ixtiraam lagu siinin marka ay marayaan ama ay goonayaan laamiga. Haddaba waa kuwan qaarkood oo la hadlay Dalsan TV.
Wallaahi buundadan faa'iido weyn ay ardayda u leedahay, waayo gaadiidka mootooleyda, gawaarida macnaha socoto, waxaa waaye aad ma u ixtiraamayaan, ma u istaagayaan. Marka maadaama mid walba oo istaagayni oo ordaayo, markay waxaa waaye wax weyn ayay u soo kordhisay buundadan. Hadda maantaoo kale roob roobaa jiro, waxaa waaye gaadiidka faroodooyinka micnaha saasoo kale waa qoyayaan, bareega ciyo ma qabsoomayso, marka ma istaagayaan. Marka waxaa waaye buundadan wax weynay u soo kordhisay, maasha Allah. Meeshaan micnaha wax weynay buundadan u soo kordhisay. Dadka buundadan dhisay oo micnaha ku dadaalay wax weynay qabteen, maasha Allah. Ardayda wax siiba ardayda ayay wax weyn u qabteen, waayo ardayda lama ixtiraamayo, looma istaagaayo, dadka kale shacabka xataa looma istaagaayo. Marka sidaas darteed ayaa micnaha saas oo kale meeshaan kore ayay si nadiif u maraayaan.
Runaantii maamulka aadaa ugu mahad celinaya maadaama ay noo dhiseen jaranjaradan. Sidoo kale waxyaabaha aan ka faa'iidno waxaa ka mid ah inay waddadan meel lagu kala gooyo aysan ahayn baabuurtu iyo bajaajtu, ayna ciriiri ahayd dadka iyo inay baabuurta isla gooyaan aad ugu adkeed. Maadaama marka jaranjaradaas helnay aad ugu faa'iidno. Runaantii ardada, kuwii ardada yariiska ayay faa'iido u leedahay, sababtoo ah waddada ma goy karaan, waalidkoodna lama socdaan mar kasta. Marka way u fududahay inay jaranjaradan koraan ayna ka degtaan.
Buundadan horta waxay naga caawisay waxyaabo badan, maadaama ay jiraan caruur oo gudbi karin laamiga oo soo gaaraysa dhibaato. Sidaas darteeda loo dhisay buundadaas oo carruurta siday ugu badbaadaan.
Maasha Allah, horta buundada aad ayay faa'iido u leedahay. Ilmaha laamigan aad ayay ugu dhib qabeen, jaam waay laamiga. Marka alxamdulilah, haddana waxa waaye dhibkeedana way leedahay, oo dhibka ay leedahay waxa waaye buundadii in ciyaal suuq wax kasta wax tuuryeynaya, dad isduubaayo, ciyaal foodo, wax walba ay soo korayaan oo dadkii la tuuryeynaya, xataa dadka culimmada ah oo jimcadii masaajid ciyaalka koraan candhuuf kusoo tufaayaan. Marka waxaan codsan lahayn dowladda, maadaama way ku mahadsan tahay inay buundo noo dhistay, inay noo sameyso waardiye, macnaha ciyaal foodada iyo waxa dhaqan xumada sameynaya waxaas naga ilaaliyo.
Buundadan faa'iido weyn badan ay hasaa. Maalinta roobka oo imaado waa lagu badbaadaa. Marka ardayda iyo adi caadi buundada way iska moodaan, laakiin maalinta roob imaado waxaa waaye gaadiidka iyo adi mootooyinka iyo baabuurada iyo waxaa waaye bareegood waxaa waaye isla markii adi zaa'id oo noqdaa markay roobka imaado. Marka alxamdulilah buundadan waa ku badbaadnay ya ardayda iyo hadda way ku moodooyin. Ebel intii la dhisin waxaa waaye ardayda laamiga good jireen, cariiriya ka jiri jireen. Marka hadda alxamdulilah.
Tani markii markaasi la dayactiray lana sameeyey xarigana laga jaray buundadan ayaa waxay noqotay mid si weyn ay u isticmaalayaan dadka noocyadiisa kala duwan, iyadoona inta badan dadka waalidiinta iyo sidoo kale ardadaba ay markaasi isticmaalkeeda ay ku badan yihiin, ayna dhinacyada kala duwan ee buundadan laysaga kala gooshanaya ay aad ugu dhex ay u isticmaalaan.
Kana wararka dibadda. Qarax xoogan ayaa waxa uu ka dhacay gudaha dalka Turkiga, waxaana ka dhashay khasaaro. Qaraxaas oo ahaa mid xoogan ayaa waxa uu ka dhacay meel ku dhow baqaar ku yaala dekada lagu magacaabo magaalada Kocaeli ee galbeedka dalkaas Turkiga. Ugu yaraan afar qof oo ku sugnaa gudaha baqaarka ayaa lagu soo warramaya inay ku dhaawacmeen qaraxaasi ka dhacay baqaar ay guddiga badarku ay Turkiga halkaasi ku leeyihiin. Waxaana la sheegay in qaraxa uu ahaa mid jugtiisa laga maqlay hareeraha goobta uu baqaarku yaalo. Laamaha ammaanka dowladda Turkiga ayaa sheegay inay wadaan baaritaano ku aadan wax sababay qaraxaas. Wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in tirada dadka ku dhaawacmay qaraxaas ay gaarayso ugu yaraan ilaa iyo 12 qof. Guudaan qof. Guudaan qof.